Guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa waxay kormeer ku sameeyeen goobaha caafimaad ee magaalada Buuhoodle. Warkaan ayaa waxaa Buuhoodle inooga soo diray Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kadib markii ay saaka guddiga caafimaadka ka hortaga COVID-19 ay booqasho ku mareen dhammaan goobaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, iyaga oo dhakhaatiirtu ay isku raaceen in xaaladda magaaladu ay aada u cakiran tahay, iyadoo ay magaalada Buuhoodle kusoo kordheen bulsho aada u tiro badan oo uu sababay qaadka ka yimaada dhanka xuduudka Itoobiya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Caaqil Cali Dahable.
Dahable, magaalada deegaanka Buuhoodle ayaan ku sugannahay. Waxaan rabnaa maanta inaanu markii aanu aragnay xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle iyo deegaanka ku hareeraysan, markii aanu la tashiyo badan la samaynay bahda caafimaadka ee deegaanka, markii aanu aragnay isu socod roobabka ballaadhan iyo mahigaanka ee ka digay deegaankan, markii aanu aragnay isu socodka baaxadda ballaadhan ee gobolladii Soomaaliya xanuunkan lagu tilmaamayey sida Boorame, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Garoowe, Boosaaso, Qardho, dhammaan bulshaweyntii deegaamada joogtay waxay maanta xaadir ku yihiin magaalada Tanbuuhoodle. Hudheeladeedu waa buuxaan oo qofkii saraaqahe soo gala meeluu seexdo kama helo. Gaadiidku waa cimidh weeye. Waxay noqotay meesha keliya ee Soomaaliya la isaga gooshay ee waddadeedu ay furan tahay. Waxyaalaha koosgaraynaya ee dadka isugu imaanayana waxaa kowkaa qaadka oo ku furan, oo qaadkii Soomaaliya oo dhan laga mamnuucay baa si rasmiya uga dega. Qaadkaasi dadku laba qaybood buu deegaanka u yimi, oo dadkii gobollada dalka ee qaadka laga mamnuucay kasoo qaad doontay oo iskaba degay magaalada si buuxda u degay oo qaadkii ku cunaya, iyo kuwii ka ganacsanaya oo iyaguna qaadkii ka qaadanaya ayaa si baaxadle u jooga magaalada. Marka xaaladda magaaladu markii aanu bahda caafimaadka kormeer ku samaynay, la tashanay, waxaa noo muuqatay in xaaladda magaaladu aad iyo aad ay u cakiran tahay oo u adag tahay. Annagoo ah golayaashii dhaqanka ee Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle, waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa, Buuhoodle dee waa meel ka mida deegaamada Soomaaliyeed, degmooyinkii eed ahaa ee Soomaaliya ee hore buu ka mid ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa muran marka dee sooyaalka dib loo eego kuma jirto iyo maamka qariirada Soomaaliya, laakiin dadka xaq ayaga doonaya inayna waasiiyaan baa muranna geliya. Barnaamijka isxilqaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinaysa waxaanu kaga qaldnay oo ku weynay, nama soo gaadhin oo waa weynay. Dadaal kasta oo dalka gudihiisa laga wadaana nama soo gaadho. Dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa sida madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inta ay ugu horeeyaan, waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed, maadaama aanu nahay dadkii ay u dhaarteen ee kitaabka Ilaahay gacanta ay u saareen, maadaama aanu nahay dad dulman oo xaqoodii aan lahaynin, waxaanu rabnaa dadkan deegaanka ah, deegaankan Buuhoodle iyo hareerihiisa ku nool oo nawaaxi runtii aad u miisaan badan oo u ballaadhan ah oo cid gacanta ku hayso oo nolosheeda iyo amnigeeda iyo caafimaadkeeda iyo xuquuqdeeda looga dambeeya aanay jirin, idinka ayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u ah. Waana meesha keliya ee aan dadkeedu wax mucaarada uusan lahayn. Dhammaan waxay si buuxda u taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya iyo kala go'la'aanta, waxay gaar iyo khaas u sii yihiin oo weliba ay taageeraan dhammaan dadka deegaanka Buuhoodle iyo hareerihiisa joogaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka waxaan u malaynayaa xuquuqdayadii inaanu ku weynay taageerada faraha badan iyo jacaylka aanu Soomaali u qabno inaanu ku weynay baan u malaynayaa. Haddii aanu mucaarad yeelanno oo mudaharada dhigno oo wax tuurtuuro, wuxuun baanu heli lahayn. Marka inay dib u eegaan arrinta deegaankan oo xuquuqdii maanta waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya oo aad iyo aad u adag. Annagu waxaanu nahay odayaashii dhaqanka, warbixinihii caafimaadka waad ka dhegaysan doontaa oo iyaguna waa idiin duuban yihiin. Laakiin waxaanu odhan karraa oo ku dhiiran karraa, mar haddii dadkii Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boosaaso iyo Garow iyo Qardho oo intaba xanuunada lagu sheegay dadkii ka yimi, mar haddii ay maanta Buuhoodle ku sugan yihiin, inaanaan seef ahayn baa noo muuqata.
Waxaa kale oo dhakhaatiirtu ay ka dayrinayaan in aan cudurkaasi uu ka jiro magaalada bay iyaguna dhakhaatiirtu warbixin ku bixinayaan. Laakiin wixii wax lagu caddayn lahaa, si rasmiya u caddayn lahaa cudurkani inuu deegaanka ka jirayo in kale ma hayno. Marka deeqaha beesha caalamku ay bixinaysa ee federaalka soo gaadhaya, in aanu anaguna ka deegaan ahaan xuquuqdeedii ka helo oo ummaddan loo soo gurmado, oo ceello uma qodnada la yidhi, ciidanna uma maqna.
Horena waanu ugu dhimannay, ilaa Daraawiish baanu ku dhimannay, ilaa mimaantaanu ku dhimannay. Weli cid qura oo nagu xusto oo xusuus nagu xusto Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo qadiyad midna ma hayno. Waxaanu imikaas yidhi fariintaa u dambeeya, fariintaa gaarsiiya, dabeedna dee ka xidha hadalkiinaba, waayo dee intaa waanu qaylinaa, dhibaataduna waa nagu furantay, idinna waa arkaysaan. Waxaanu leenahay waxa maanta aanu doonaynaa ay u muhiimsan waa in caafimaadkaa nalaga soo gaarsiiyaa wixii lagu baari lahaa ee lagu xakamayn lahaa ee qofka uu qabo lagu ogaan lahaa. Isxilqaama war mar qura waxaan leeyahay madaxweynihi, madaxweyne ra'iisul wasaarahow, warbal maalin qurana siiya, gelina siiya, haddaanu Buuhoodlanay gelin xagga iyagu soo salaama naqsada.
Taa daraaddeed intii hore waxaanu lahayn ninbaa waxaa la yidhi Ilaahay la hadlay, intuu tukaday buu Ilaahay la hadlay. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu arkay kuwo ka daran, wuxuu yidhi: "Ilaahu, anigu aan kuu dambeeye, kuwaa wax gaadhsii." Markuu salaaddii ka baxay. Intii hore waxaanu lahayn Soomaali markaanu aragnay siday wax u doonayso dowladda, waxaanu ku lahayn annagu aanu idiin dambayne, warbal dadka kale wax siiya oo dadka kale magaranaysaa gacmaha u fidiya. Laakiin maanta waxaa naga qaylisiiyey runtii culaysyada iyo caqabadaha jira ee maanta na soo wajahay ayaa naga qaylisiinaya. Waxaan leenahay maanta waxaanu haysanaa airport aan ku dhisannay isxilqaan, muddo badanna noo shaqaynayey. Waxaan ka oo waxa weeye kuwa idin mucaaradsan iyo kuwa muxaafidkaaba cadaalad wax ugu qaybiya. Marka labaadna waxaan leeyahay airport magaalada waa magaalo isku tashatay, waxay qabsatay guddi caafimaad, guddida caafimaadka oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay u horeeyaan bahda caafimaadku. Waxaan leenahay annagaa isku xilqaanay inaannu guddidaas samaysanno. Waxaannu idinka doonaynaa wixii aad noo haysaana inaad guddida noogu soo hagaaji.
Calaa rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka ama guddoomiyaha guddiga caafimaadka, haddii ay tahay xanuunka warbixintiisii, dhakhaatiirtii iyo goobihii aanu maanta la kulannay baa ka warbixiyey. Haddii ay ahayd baaqii dowladda federaalka loo dirayna, cuqaashii iyo waxgaradkiibaa sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan ku darayaa guddiga caafimaadku intii ay jirtay wixii u qabsoomay iyo waxa hadda u qorshaysan iyo waxa aanu dowladda federaalka ka doonayno insha Allahu tacaala. Guddigu intii ay jirtay waxaa noo qabsoomay wacyigelintii inaanu meelo badan ka samayno, masaajidada ka hirgelinno, suuqa aanu wacyigelin fara badan kasoo samayno, goobaha masaajidada ah aanu u diyaarinay inaanu geyno meelihii ay ku farxalan lahaayeen iyo wixii la midka ahaa. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan oo aanu ku wadnay jeebka yaga iyo isku tashi iyo isxilqaan dhexdayada ka yimi. Waxaa noo qorshaysan inaan qabannana waxay tahay wax kasta oo meesha COVID-19 u diyaargaroobaysa ay u baahan tahay inay qabato, sida in la sameeyo xarumihii karantiinka, in la sameeyo waxa la yidhaahdo qalabkii wax lagu baadhayey. Sida aad la socotaan, meeshan waxay ku taallaa xuduud, waxay ku taallaa meel aan waddo fiican lahayn oo baabuurtu in badan socoto. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa, maadaamaan guddigii caafimaadka nahay, dadku annagana sugayaan oo na eegayaan, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirto. Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaan halkan baaq uga diraynaa guddiga heer qaran ee la dagaalanka COVID-19. Waxaanuna u sheegaynaa in goobtan Buuhoodle, sida ay odayadii ugu horreeyey sheegeen, meel walba la isaga yimi, baahideeduna 1 ilaa 12 ay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhakhaatiirta goobaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Buuhoodle inay qaataan awaamiirta guddiga caafimaadka ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.